Ee degmada Cadaado. Run ahaantii, sidaan la wada soconno, bulshadu waxay mar walba ka hormartaa isku duubni, wadatashi iyo is-aaminaad. Sidaa walaalkay Xildhibaan Cabdi Xaashi sheegay, 2 sanaan joogay, waxaan u malaynaa 2 bilooda iga laaban haddana qaldanayn. Inta aan joogay, run ahaantii waxaan ku arkay waxyaalo mucjizaad ah oo Soomaaliya guud ahaan hadda aan ka jirin marka lagu daro caasimadii dalka. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, markaan degmada Cadaado ka baxo ee Muqdisho aan tago, aeroboortka markaan joogaan naxaa oo waxaa is idhahdaa, sidee magaalada u gelaysaa, gaarigee qaadataa, halkee ku degtaa? Markaan Cadaado soo gelayana, runtii dadka dhan way ogyihiin, 9 saac, 8 saac baa ninka la yidhaahdo diiwaan iyo meelaha wada lugeynaa.
Sacab, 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 sacab.
Marka waa ku faraxsannahay. Taasina waxay sababtay 80% joogitaankayga Cadaado inuu u bato, anigoo runtii ammaanka xaggiisa u helinaya. Intaa kadib, haddaan u soo laabto guddoonka degmada oo runtii sida maqaalkaygu waa dhowaan loo kordhiyey waktiga, maantana halkaan ku soo bandhigaya waxqabadkiisii. Run ahaantii, marka waxqabadka ay halkaan ku soo bandhigeen laga soo tago, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa guddoonkii ugu imtixaanka kululaa, kii ugu guusha badnaana uu yahay.
Sacab, sacab, sacab.
Ma jirto degmo Soomaaliyeed oo doorasho ay ka dhacday haddana si nabad ay ku dhammaatay oon ahayn Cadaado. Waxay ahayd imtixaan intiisa la eg lagu tijaabiyey, lagu maaragtay imtixaanay guddoonkii degmada oo maanta alxamdulilah aan joogno rayrayntiisii iyo waa idin rabnaa, hanaga teginina maanta halkaan aan wada fadhino. Marka waxaan dhihi karaa guushaas Soomaaliya o dhan baad la wadaagteen, caalamka Soomaaliya iyo Soomaaliya caalamka ragga ugu sarsareeyay oo halkaan way yimaadeen Cadaado. Marka waxaan leenahay hambalyo guddoonka degmada iyo dhammaan golaha deegaanka iyo cid kastoo kala shaqaysa ammaankaas. Waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, naga barajayseen.
Sacab, sacab, sacab.
Markii shanaada madaxweyne loo doortay oo shacabku leeyihiin markasta uu ka dhamaado war noo soo laaba naga tegi, caalamka kama jirto. Marka Cadaado waxaan u malayn doonaa in la yidhaahdo xitaa iyadoo laysu soo bixin oo jidadka loo soo bixin oo sanduuq la dhigin, in la yidhaahdo qof walbaa guriga ay joogtay cod ka tuurto ay tiraahdo waa siiyey ninga le Tootoole iyo Bishaar Bacde iyo intii la shaqaysa. Marka hambalyo. Annagu kolley intaan joognay ammaan baadna siiseen, Ilaah baa ammaanna sii kale, laakiin intaan joognay waana xafideen, waa noo dadaasheen, weliba waa noo dhegan nugleedeenoo mararka qaar aniga shaksiyan aan xasuusto sida imtixaanaadkii qaranka ee la qaadayay sanadkii tegey. Waxaan u malaynayaa wixii maaliyad fara badan la gelin jiray saddex afar askariya nala joogta u malaynaa. Marka haddana insha Allah uu nagu soo wajahan yahay oo waxaan u malaynayaa 4 biloodaa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa inaan hal askari noo imaan insha Allahu tacaala. Hambalya idin leenahay, hambalya idin leenahay, waa idinla wadaagaynaa, waa idin soo noolaanaynaa, guul baa idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha.
Soo dhawow, sacab, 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 wasiirka soo dhaweeye.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, golaha baarlamaanka, maamulka iyo golaha deegaanka degmada Cadaado, haybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, culumodiinka, ganacsatada, dhallinyarada, ururka haweenka, saxaafadda, ciidamada booliska ee u taagan sugista amniga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan iyo guddigii soo abaabulay xafladdan quruxda badanba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsana galabtay inaan ka soo qayb galno xafladda tan lagu soo bandhigayo ama maamulka degmada Cadaado uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisii 3dii sane ee lasoo dhaafay. Anugu kolley in badanoo ka mid ah xoogaal baan u ahaa, waan u joogay, Ilaa iyo 2014-tii xilligii maamulkaan dhisay, 2015-tii xilligii Ximan iyo Xeeb, ilaa iyo xilligan Galmudug. Waxaa galabta hortannada maamulku soo bandhigay sida runtaa waxqabad muuqda oo la taaban karo, bulshada iyo ummadduna ay markhaati ka tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Ilaahay baa ku mahadsan, maamulka degmada iyo in allaala inta ka qayb qaadatana waa ku mahadsan yihin. Intaa kadib, degmada Cadaado iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda sida runtaa waxay soo mareen, sida saaxiibkaba u sheegay, imtixaan taariikhiya. Waxaa Cadaado lagu qabtay laba shir oo aad u waaweyn oo aad u ballaaran. Cadaado waxaa lagu dhisay maamulka Galmudug oo isugu yimaadeen dhammaan in allaalayntii ka soo qayb gashay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, heer madaxeed, heer musharaxeen, heer dadweyne, heer dowlad iyo nooc, heer safaarado caalamiya iyo madax caalamiya. Cadaado waxay ku guulaystay, Ilaahayna u suurtogeliyey iyada iyo shacabka reer Cadaadaba in uu ku dhammaado guul iyo nabadgelyo dhismihii dowlad goboleedka Galmudug. Waxay haddana Cadaado martigelisay shirweynihii lagu dooranayey labada aqal ee baarlamaanka federaalka, qaybtii ay ka heshay dowlad goboleedka Galmudug, ayana isugu yimaadeen dhammaan 11-ka beelood ee dhistay dowlad goboleedka Galmudug musharaxiintoodii. Iyana halkan waa la socotaan madax kala duwan, dad badanoo maamuus iyo magacba kule Soomaaliya, ummad kala duwan baa timid. Ilaahay wuxuu noogu dhammeeyey sharaf iyo nabadgelyo iyo guul. Magaceeda iyo maamuuskeedana waxaa iskale dadka reer Cadaada iyo maamulkooda.
Saab, saab, saab.
Intaa kadib, haddii lagu abaalmariyey marka madaxdii iyo golihii deegaanka iyo madaxdii maxaa degmada Cadaado 2 sano haddii lagu daro lagu abaalmariyey oo lagu maamuusay, waa soo dhoweynayna. Waxaan uga fadhinaa laakiin maamulka markii muddo lagu magacaabo, maanta lagu magacaabo, waxaad is leedahay muddaad haystaa, waqtigaa lagu magacaabay, waad ku faraxsanta, laakiin waqti waxaa maaha 2da sano adoo is odhan bil baad joogtaa, waxaa arkaysaa iyadoo dhammaatay. Waxaa laydinkaga fadhiyaa maamulka degmada Cadaado inaad labadaas sano ku diyaarisaan oo Cadaado sidii ay hormuudka ugu ahayd inay koonfurta Soomaaliya dhulka la isku yidhaahdo dhulka koonfure, waxay ahayd Cadaado degmada keliya ee ku jirtay ama heshay mashruuci JPLG. Taasna waxay ku timid Cadaado waxay buuxisay dhammaan shuruudihii laga rabay degmo.
Saab, saab.
Maadaama intaas ay ahayd Cadaado degmadii u horreysay ee koonfurta Soomaaliya yeelata council degmo, haddana waxaan rabnaa inay noqoto degmadii u horreysay ee gaarta qof iyo cod in laisku doorto.
Saab, saab.
Taasna waxaanu kaga fadhinaa maamulka degmada iyo dadweynaha reer Cadaado inay u diyaargaroobaan sidii Cadaado ay u noqon lahayd horyaalkaa u qaadan lahayd oo u noqon lahayd degmadii u horreysay ee Soomaaliya, ee koonfurta Soomaaliya ee qof iyo cod gaarta.
Saab, saab, saab.
Si runtaa hadda maxaa intii dowlad goboleedka Galmudug maxaa dhisnaa, degmada Gaalkacyo waxaa ka dhacday doorasho council dowlada hoose oo qof iyo cod ay xaafaduhu isku doorteen. Taasuna waxay ahayd sida runtaa waxa laaya hadda waxyaalaha waxay ka mid tahay ay Galmudug ku faantay Cadaadada. Marka waxaa la rabaa insha Allah haddii Alla idmo Gaalkacyo waxaa ka soo qayb galay oo codeeyey dadka deggan xaafadaha degmada Gaalkacyo, laakiin Cadaado waxaan rajaynaynaa ilaa iyo reer miyiga iyo tuulooyinku inay ka soo qayb galaan oo fursad u helaan.
Cadaado ha noolaato.
Intaa kadib, Cadaado waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay maamulka degmada Cadaado. Waxaan leenahay guul. Waxay sharafta Cadaado ku gaartay waa midnimada ee dadka reer Cadaado. Meel cidlaa kama imaan Cadaadana, ciidan iyo xoog lagu maquuniyey maamul ku hayay ma jirin, laakiin waxaa amnigeeda ay ku sugatay, waxa ay sharaf maxaa marti badan ku martigelisay waa midnimada dadka reer Cadaado. Reer Cadaado waxaan leenahay oo rabaa inaan ku bogaadiyo midnimadiina ilaashada. Waxaad guulaha ku gaarteen waa midnimo, midnimadiina ilaashada. Waxaan kaloo rabaa in yar inaan halkan uga faa'iidaysto. Waxaa dalkanay ka jira abaar, waxaa ka jira dhibaato xooggan. Xoolihii way dhammaadeen, ama waxaa la odhan karaa aad bay u wiiqimeen. Dadkiina khatar buu ku jiraa, oon iyo gaajo. Dadka reer Cadaado waxaan rabnaa inaad iftitaax u noqotaan, Galmudug horseed ugu noqotaan dadka koowaad oo u istaaga taakulaynta dadkooda dhibaataysan oo baahan. Waxaa la rabaa, sidii guddoomiye ku-xigeenku sheegay, xaafad xaafad inaad guddiga u diyaarisaan, culumudiinku istaagto, ganacsatadu istaagto, guddiyaal la sameeyo, dhammaan loo istaago sidii loo caawin lahaa dadka naga dhibaataysan. Ma aha inaan halkaan iska fadhino, biyo qabow la cabo, la casheeyo, la seexdo, dadka nagina caawa ay baahi iyo oon u dhuleedaan. Taasi sax maaha, bini'aadanimona ma aha. Waxaa la rabaa, insha Allah haddii Alla idmo, in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu u istaagaan sidii loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan. Qof walba wixii uu awoodo, shirweyne la isugu yimaado, qof kasta, qofkii $1 awooda, qofkii $10 awooda, qofkii $100 awooda, qofkii kiish raashin awooda, qof walba wixii awoodo, in qofkii fuusto biyo awooda, qof walba wixii uu awoodo inuu gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Arrintaas inaan u istaagno, taasaan rabaa inaan isku boorrino, insha Allah haddii Alla idmo, u istaagno, u diyaar garowno, guddiyaal loo qabto. Waxa weeye, insha Allah haddii Alla idmo, dadku waxaan rabnaa waxba anigu hadda waxaan kamid guddi, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha. Yaan waxba maca guddigeena loo dhiibana. Waxaan rabnaa dadku ayagu inta qabtaan oo aruuriyaan inay ummadda gaarsiiyaan oo la arko dadkii oo isku gargaaraya. Sababtoo dadkii waxaa leeyahay meeshii dhibaataba kama jirtaba, sababtoo maakacaan oo dadku u istaagaan oo haddii dhibaata jirto dadkoodu caawiyaan. Adinkaa laydin fiirsanayaa, u istaaga dadka walaaliin oo baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.